Sida aan ognahay, kadib weerarkii Ukraine ay ku qaaday gudaha Ruushka, gaar ahaan saldhigyada ciidamada cirka ay ku bartilmaameedsatay diyaaradaha fuliya duqeymaha istaraatiijiga ah, Moscow way sii laba jibaartay duqeymaha iyo weerarada gantaalada ee ka dhanka ah magaalooyinka Ukraine. Sidoo kale, wargeysyada iyo majalladaha ugu afka dhaadheer Maraykanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay daabacayay in Putin ay ka go'an tahay in uu si arxan darro ah uga arguto Kiev. Haddaba su-aashu waxay tahay, miyuu Ruushka Ukraine u adeegsan doonaa gantaaladiisa xambaara madaxyada nukliyarka ee istaraatiijiga ah? Hadday taas dhacdana, tallaabo noocee ah ayay NATO uga jawaabi doontaa, iyadoo aan ognahay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu horey u ballanqaaday in haddii Ruushka uu Ukraine ku weeraro hubkiisa nukliyarka, ay gaashaanbuurta NATO weerari doonto ciidamadiisa ku sugan gudaha Ukraine? Dhinaca kale, dalalka Yurub ee xubnaha ka ah NATO iyo Maraykanka hadda aad ayay usii kala fogaanayaan tan iyo markii uu Aqalka Cad dib ugu soo laabtay Donald Trump. Taasna waxaa caddeyn u ah warbixintan lagu daabacay wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Wargeyskan ayaa isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda wuxuu leeyahay, Ruushku wuxuu dagaal kula jiraa Ingiriiska, Maraykankana hadda ma ahan xulufo dhab ah oo la isku halayn karo. Marka laga yimaado dagaalka sannada jirsaday ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Kiev isbuucii hore waxay weerartay saldhigyada ciidamada cirka ee ku yaala gudaha fog ee Ruushka, waxayna weerarkan u adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee meelaha fogfog laga hago. Weerarkaas Ukraine waxay ku burburisay qaar badan oo ka mid ah diyaaradaha fuliya duqeymaha istaraatiijiga ah ee xambaara bambooyinka iyo gantaalada nukliyarka. Diyaaradahan ayaa qayb ka ahaa saddex geesoodka nukliyarka Ruushka. Weerarkaas kadib, madaxweynaha Ukraine Zelenski wuxuu ka soo muuqday waraysi muuqaal ah. Wuxuu ka hadlay weerarkaas, wuxuu ka dhawaajiyey hadal halis ah. Wuxuu sheegay in gawaarida ay ku daabuleen diyaaradaha droniska ay ahaayeen gawaari laga leeyahay Ruushka. Wuxuu kaloo sheegay in haddii laamaha ammaanka ay qaban lahaayeen gawaaridaas, xitaa aysan awoodi lahayn inay ogaadaan waxa gudahooda ku jiray, oo taas markii horeba ay kasii baaraandegeen kuna qariyeen saqafyada konteenarada gawaaridaas. Dhinaca kale, Kiyef waxay sheegtay in weerarkaas ay ku burburisay ilaa 41 ka mid ah diyaaradaha dagaalka Ruushka ee fuliya duqeymaha istaraatiijiga. Geesta kale, sarkaal Jarmalka u dhashay, sidoo kalena mas-uul ka ah kaalmooyinka militari ee uu Jarmalka siiyey Ukraine, ayaa beeniyey sheegashada Kiyef ee ah inay burburisay 43% awooddii diyaaradaha istaraatiijiga Ruushka. Wuxuu sheegay keliya inay burburisay 10%. Sidoo kale, khubarada militariga Maraykanka ayaa iyagana qaba in Ukraine keliya ay burburisay 10 diyaaradood si dhammaystiran, 20 kalena ay gaarsiisay dhibaatooyin laga soo kaban karo dibna loo hagaajin karo. Marka la isku geeyo hadalka ka soo baxay sarkaalka Jarmalka iyo khubarada Maraykanka, waxaa soo baxaysa in 90% diyaaradaha istaraatiijiga Ruushka ee fuliya duqeymaha nukliyarka ay bad qabaan, waxa dhibaatada soo gaartayna keliya ay yihiin 10%. Dhinaca kale, saacado kama soo wareegin markii uu Ruushka bilaabay inuu ka arguto Ukraine. Wuxuu gudaha Ukraine ku weeraray ilaa 400 oo diyaaradaha droniska ah, 40 gantaalada culculus ah. Magaalada ugu daran ee dhibaatada la kulantayna waa magaalada Kharkiv. Diyaaradaha droniska ee uu Ruushku adeegsaday una adeegsaday weerarkan waa kuwa uu Iiraan ka soo iibsaday ee nuuca Shaahid. Diyaaradahan ayaana ah nooca ismidaaminta ee sida gantaalka oo kale loo adeegsado. Sida ay qireen saraakiisha militariga Ukraine, diyaaradahan jismiga oo keliya ayaa ah kuwa ay Iiraan ka iibisay, laakiin matoorka iyo tiknolojiyadda ku xiran waxaa farsameeyey injineerada Ruushka. Sababtuna waxay tahay in Ukraine ay awood u yeelatay bilowgii dagaalka inay tashwiish ku furto diyaaradaha Shaahid ee uu Ruushka ka soo iibsaday Tehraan, taasna ay ku kaliftay in uu wax badan ka bedelo tiknolojiyadda iyo dhinaca matoorka, si nidaam difaaceedyada hawada Kiyef ay awood ugu yeelan waayaan inay qabtaan ama ka hortagaan. Weeraradan Ruushka uu ku hayo Ukraine keliya waa hordhac, sida ay qabaan sirdoonnada Maraykanka iyo reer Yurub, waxayna u badinayaan in Putin uu mar dhow qaadan doono go'aan ah in uu Ukraine u adeegsado gantaalada nukliyarka istaraatiijiga ama taktiga. Sidoo kale, wadahadalkii khadka taleefanka maalmo ka hor ku dhex maray Putin iyo Trump ee qaatay 75-ta daqiiqo ayuu Trump markii dambe saxaafadda ugu warbixiyey, wuxuuna sheegay in Putin uu u sheegay in Moscow ay si adag oo aad u adag uga jawaabi doonto weerarkii Kiyev ay ku soo qaaday saldhigyadiisa ciidamada cirka. Haddaba, in Trump uu si adag uga jawaabin hanjabaadda Putin ayay falanqayaasha qaar u fasireen in Washington ay iftiinka cagaaran u daartay Moscow, wax falcelin ahna uusan Maraykanka samayn doonin haddii uu Ruushka ka dhabeeyo hanjabaadiis ah inuu qaadi doono weerar culus oo Kiyef ka dhan ah. Dhanka kale, wargeyska The Telegraph ee Britain ka soo baxa ayaa daabacay maqaal uu qoray qoraaga Hamish Brereton Gordon oo ka hadlayey warbixin uu ku tilmaamay suurtagalnimada in Britain ay la kulanto weerar nuclear ah oo kaga yimaada Ruushka, isagoo yidhi: "Waa xaaladda ay tahay in dalka uu hadda isku diyaariyo."
Gordon ayaa ka digay in la shaaciyo dib u eegista istaraatiijiyadda difaaca, isagoo sheegay baahida loo qabo in wasaaradda difaaca iyo hay-adaha adeega caafimaadka qaranka ee NHS ay isku diyaariyaan weerar nukliyar ah iyo in la xoojiyo awoodda ciidamada Britain si ay ugu dagaalamaan uguna noolaadaan deegaan ay wasaqeeyeen shucaaca, taasoo dhalisay walaac iyo walwal. Aragtidaada ka dhiibo, ma laga yaabaa in Ruushka uu weerar nukliyar ah ku qaado Ukraine? Jawaab nuuce ah ayay dalalka reer galbeedku ka bixin doonaan haddii ay dhacdo taas? Aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Mahadsanideen.